Allahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada maalin kale iyo barnaamijkeena latest ee duurnimada. Barnaamijkeena waxauu noqonayaa mid markaasi wax badan aanu ku eegi doono. Dabcan waxaanu sameynay channel kale oo aanu ku eegi doono, isla markaana aan uga hadli doono umuuro badan oo dunida kubadda cagta khuseeya. Sidaas daraaddeed linkiga descriptionka ayaad ka heli doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Waxaan ugu talagalnay markaasi inaan wax badan kugu soo gudbino dunida kubadda cagta. Maalmaha suuqa kala iibsigana waxaan markaasi ku eegi doonaa habeeno badan aan isku dayi doonaa live inaan halkaasi kasoo dhigno oo iyadoo live aan ku wada hadli doono. Waxaan rajeynaya marka halkaas inay iman doontid oo aad markaa nagala soo qeybgeli doontid haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aadaan u mahadsantihiin. Dunida kubadda cagta waxyaaba badan baa laga hadlayaa waqtiyadii ugu dambeeyey. Horyaalada kala duwanna waxay yihiin kuwa saameyntooda leh. Tusaale, waxaanu daawanaa toddobaad kasta horyaalada Yurub, haddii ay noqon lahaa horyaalka Spain, Ingiriiska, Italy. Waxaa jira laakiin horyaalo soo raaca marka la eego ishana lagu hayay. Waa laga yaabaa horyaalkaas in aad daawatid xilaareedkiiba mar marka kulamo waaweyn, inkastoo kulamo waaweyn waxaa laga yaaba xitaa xilaareedka mar inaadan daawan, laakiin Champions League naadihiisu markay qaybgaleen inaad daawatid. Marka waana horyaalka Faransiiska. Marka horyaalkii Ronaldo yiri horyaalka Faransiiska waxaa ka fiican kan Sacuudi Arabia, ha ku ciyaareen darajada 40 ilaa 39 hadday awoodaan aanu aragna. Markaas sidaas buu isagu lahaa Cristiano Ronaldo. Nin sahlanna maaha marka uu sidaas ku leeyahy. Dabcan waxaa la tilmaamaya wararkii ugu dambeyn ay sheegayaan ninkii ahaa De Zerbi shaqo qurux badan inuu qabanayo marka la eego saddex guula, marka la eego waxaa laga hadlayaa 10 guula, saddex barbara ah iyo saddex guul daraa, 37 goolna waa dhaliyey marka la eego 16 kulan oo isagu ciyaaray. Marka naadiga Faransiiska wuxuu geeyay heerka ugu sarreeya naadiga uu la tartamayo naadiga PSG kaalinta labaad. Sidoo kale bilowgana hadda waxaa leeyahay xidigo badan buu hormariyey. Markaad aragtid Greenwood, markaad aragtid xidigaha kooxdii jooga, markaad fiirisid dhammaantood waxaa leeyahay mustaqbal weyn ay leeyihiin, horumar weyn ayuuna la tiigsanayaa macalin De Zerbi. Dabcan hubaal macalin naadi weyn aan u baahnay inaanu ku aragno, laakiin nasiib darro maysan dhicin. Haddii aanu nimaano warka weyn ee kooxda kubadda cagta Man City qoseeya, waa war aan sahlan isla markaana cajiiba. Markaad fiirisid naadiga kubadda cagta City waxay qaadan doontaa baa leeyahay saxiix weyn, waana wiilka lagu magacaabo Cumar Marmoush. Cumar waa mid kamid a ragga cajiibka aan sahlan isla markaana unbelievable-ka lagu tilmaamo. Waxa uu ka dhigaya halkaas waad arkaysaan heer uu la tartamayo xitaa Harry Kane ama Thierry Henryga Tottenham. Markaasi ninka cajiibka ah nadiga kubadda cagta ee Frankfurt waxay isku daysaa in dhaqaalahaan ay ka faa'iido, walow aysan doonin hadda inay dirto, isla markaana ay rabto xilaareedka inay dirto. City waxaa le way eegi doontaa. City waxay ka shalaynaysaa diradii Alvaro markaasi Alvarez, wiilka oo aad ay u doonayeen, laakiin nasiib darro way ka faa'iidaysan waayeen, caqliyadoodu ma aysan shaqeyn. Pep baa la yidhahdaa anigu wax walbaan sameynayaa, xidigii marka kelmadda igu soo celiya waan dirayaa dir, laakiin ma ahayn laacib thaqaafad ahaan xun, laacib marka akhlaaqiyan aada u wanaagsan, suluugiis aada u fiican buu ahaa. Nasiib daro laakiin ana baa Pep wax ka hadlaynaysa. Haddii aanu aadno Liverpool, Liverpool waxaa laga soo sheegayaa war aan qurux badnayn. Warka aan kuu sheegayo waa war aan sahlanayn marka la eego. Liverpool waa loo yaabaa. Tusaale, markaad akhrisid jariiradaha qaarkood, Mirror, Express, kuwa kaleoo Ingiriiska ah, qolka labiska kooxda kubadda cagta Liverpool waxaa leeyahay buuq ayaa ka jira. Buuq macnaha kadib barbarihii ay la galeen Manchester United, isku buuq bay markaa galeen. Markaas yacni nadigu waxaa leeyahay mowqif fiican buu ku jiray. Isku buuqa maxaa keeni kara? Ha horyaalka meel wanaagsan bay ka joogaan, tartan kasta ay ka qayb galayaan way ku fiican yihiin, ha noqdo horyaal, Champions League, ha noqdo koob kale, no mushkilad kama taagna. The only waxa waaye meel fiican bay ku naaloonayaan. Why laisu qabsanaa? Why? Ma jirto wax qiil keeni kara ama muujinaya. Absolutely, haddii ninkii ku yidhaahdaa qiilkaas baa jira, absolutely not. Marka naadiga waxaa leeyahay khilaaf baa xidigaha qaarkood isku khilaafeen wadciga markaasi kulankaasi wixii ka dhacay. Xidigaha qaarkoodna kuma farxin naadigu siday u dhaqantay iyo weliba markaasi sida xogtii ugu dambeysay tilmaamayso. Almost waxaa leeyahay mowqif aan qiil loo helaynin ayaa lagu tilmaamay. Marka weliba haddii sidan ay sii socoto, waxaa leeyahay xeereedkooda dhan baaba markaa noqon kara cancel ama halis weyn ayay noqon ku iman kartaa markaas. Marka halistaa intaysan idinku imaanin, chance baad haysataan, ka faa'iideysta. Chance bay Liverpool haysataa, sababtoo ah adiga United baa barbare la gashay, okay, naadi weyn baa la gashay, maxaa buuq keenaya? Laba xidig waa iskhilaafi jireen weligeed. Maxaa keenaya isku buuqa? Maxaa keenaya isku dhaca? Maxaa keenaya isku fahmo la-aanta? Aniga marka Liverpool Waxay rabtaa inay markaas sidii kusii wado, guuleysto, xidigaana markaa sheekada hoose u xaliso. Laakiin marba haddii iclaamka yimaadaan oo iclaamka iskama qorayo, rag baa dusinaya. Markaas waxaa jira Vinicius dhacdo dhowaan uu isagu sameeyey. Dhacdaduu sameeyey waxay ahayd kadib markii garsoore u fakaday, casaan markaa isagu qaatay. Warbaahinta qaarkood Spain sida ay canugan u qortay warbixinadoodu waxay ahaayeen yacni wax oo maaragtay aad waxaan oo de maaragtay weerar oo kale ayaa lagu qaaday, sababtoo ah marka aad fiirisid Marca oo kale, markaad aragtid Sport oo kale, Mundo Deportivo oo kale, Junior wixii uu sameeyey saameyn negative bay ku yeelan doontaa. Waayo iclaamka markaad fiirisid waxaa leeyahay garab istaaggii ninkan inuu yahay dulmane dhanba meesha waa laga saaray. Weerar baa ku dhacay, hujuum baa markaa lagu qaaday, eedeyn baa loo jeediyey, mashaakilo biljumla ayaa markaasi la tilmaamay. Marka quality-giisa ninkan lagama shakin karo, laakiin canugan caqliyadiisa waxaa la tilmaamayaa in dhibaato ay ka jirto. Waxyaabo badan oo ay ahayd inuu isagu ka fogaado ayuu isagu sameynayay. Taasina natiijo bay leedahay. Natiijadu wax kale maaha, waxay saameynaysaa waayihiisa kubadda cagta. Waayo markaad eegtid markay saas ku weeraraan wargeysyada ugu waaweyn, dadka waa la jiheeyaa. Markaas dadka ku codaynaya, adiga codka ku siinaya, waxaa jiheynaya warbaahinta zamanka hadda la joogo. Zamankaasina marka way ka qaadanayaan oo waxay leeyihiin ma sidaas ahaa, waa dhammaatay, waanu qaadanay ficlan, wax intaa kale oo markaasi dhaafsiisan ma jiraan. Marka waan arki doonaa, eedahaasi baa loo jeedinayaa Vini, xaaladahaas buu wajahayaa, mana sahlana markaas. Dabcan war weyn ayaa Barcelona markaa laga qoray. Warka quseeye waxau yahay weeryahan baa jira oo ah Barcelona inuu ku riyoonayo. Markaasi Barcelona waxaa la tilmaamayaa kulan aan rasmi ahayn ayay la yeesheen wiilka la yidhaahdo, wiil baa jira, wiil canugan keedka kasoo kacaaway, Marti, canugan markaasi weeryahan aan quality lahayn ay ku tilmaamaan, laakiin mar walba isagu keed kasoo kaco uu isagu door weyn ka qaatay, isla markaana cajiib uu ahaa. Kulan kasta markaad fiirisid weeryahanka Aston Villa cajiibka Marti, ninkaas anigu waxaan dhihi karayaa waa canug kooxaha macquulka anfacaya, laakiin Barcelona iyo khatartaas hadda inaad gashaan ma garanayo waxuu ku guuleysan kara. Lakiin canuga iska isaga uu hadla, wuxuu yidhi anigu waxaan ku riyoonayaa Barcelona. Markaasi marka 70 ilaa 80 milyan bay markaasi naadigu ku daneynaysaa hadda ay rabtaa. Okay, yani ma heli kartaa mise waa halkeeda? Marka waan sugi doonaa, waan arkaynaa waxaa markaasi dhaca, laakiin xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa in go-aankaas Barcelona isku dayi doonto. Barcelona sidoo kale qadiyaddii Olmo way xalin doontaa, laakiin waxay ku xalinaysaa baa leeyahay si aan sahlanayn. Xaaladdu ma sahlana, buuq fara badan baa taagan, dhibaatooyin badanna waa laga qorayaa warbaahintu. Markaad eegtid wax badan baa markaas isdul hogogan, isla markaana buuq fara badan uu ka jiraa. Marka waan arki doonaa, sii share garaya, saaxiibadana wadaag.